Ganacsade Maxamed Baarjeex oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay shacabka waddanka Jabuuti inay ilaashadaan nabadgelyadooda, isagoo sidoo kalena ganacsade Maxamed Baarjeex uu hoosta ka xariiqay, islamar ahaantaasina uu qodobeeyey muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu.
Qalaaqalka iyo haddiiba koroonya dhibaatooyinka ka taagan Jabuuti. Jabuuti waa dalkeenii labaad. Hadday shacabka tahay, hadday dowladda leedahay, hadday dowladda tahay, waxaan leeyahay war hala dejiyo dalka. Haddii bakuronya hareerihiina waa ogtiin iyo dhibaatooyinka dalalka jaarka tiin waxa ka taagan, hadday Yaman tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba. Annaga xaggayga nabadun baan ku mintidnaa inta badan. Haddii yani dowladda dulqaad bay samaysaa, dadku dulqaad buu sameeya. Waajibaadkeedi saarayna waxa weeye dulqaad baa waajiba. Waxaan leeyahay dalka haddii bakuronya way dhacdaa qaladku, meel walba uu ka dhacaa. Subxaan alladii maa yakhti, Ilahay baan qaldami karin. Waxaan leeyahay hala sahashado uun. Haddii ee bakuronya haddii wax la tirsanaya faraha la isugu fiiqo, waxaa la yidhaha waxaa iyo waxaas iyo waxaasaa jira. Dowladduna waajib wax ku ah markay loo sheegay haddii qalad jiro inay iyada lafteedu dee dhibaato maaha qaladka dhacay in laga noqdo. Marka waxaan leeyahay dadka aan ku gowaabinayaa, war ilaashada nabadgelyadiina. Nabadgelyadaa wax walba ka weyn. Markaad nabadgelya heshaabaad meel kale u kici kartaa, markaad nabadgelya heshaabaad higsan kartaa meel kale. Dalalka soo koraya amka kuwa ugu wanaagsan baa tihin. Maantana waynu ognay cudurrada carrigaba ka jira iyo dhibaatooyinka kale ka taagan. Waxay naga mashquulin kartaa dhibta halkaa ka socotaa in waxyaabihii shacbigaba loo qaban lahaa amba waxii waajibkee dadka dee dowladdaba ku waajibaa in laga ilduufo. Dee san aynu aragno Maraykanba ka jirtee maanta ee qalaadka ka dhacay lafteedu ay yacni wixii loo socday iyo fayraskii jirayba wata laga mashquulay. Marka waxaan leeyahay dowladdana ha ka mashquulina wixii ku waajibka ahaa iyo dhibaatooyinka jooga iyo waxa yaalla ay ka shaqaynaysay. Idinkuna ha ku mashquulina haddii bakuuron yahay dee wax qaladkaba u aragtaan, basharku waa qaldami karaa. Marka waxaan leeyahay war nabadgelyo kusoo celiyo. Wax walba qalad qalad laguma saxo, wanaag baa qalad lagu saxo. Waliba madaxweynaha ku leeyahay Ismaaciil Cumar, dulqaad badan baa lagaga baahan yahay, dulqaad aad u fara badan baa madaxweyne lagaga baahan yahay. U dulqaado, waa dalkaagii, waa dalkaagii. Uruuri maaha tasaamuxu dhibaato ma laha, wax weyn maaha. Waxa aadamigu weyn hadduu dee qaladba dhaco oo dowladdu tasaamax ku samayso, ku fuliso tasaamax, dhibi kuma jirto. Waa dadkeedii, waxay ilduuf maaha, waa waajibaad saaran u gudatay. Marka dowladdana waxaan leeyahay gacan kulul halkaa ha ka ilaaliso, wanaag ha ku xallisho. Haddii bakuurin dadkana waxaan leeyahay war waa dowladdiina ilaashada.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.